Dhaqanka waxaan kula talinayaa anigu, siyaasadda aan ka baxno. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Maanta waxaa weeye dastuurkiina waxaa weye waa inoo dhammaystiran yahay. Waxaa weeye one man one vote-na diyaar baynu nahay.
Waxaa sii xoogaysanaya doodda ka dhex taagan isimada dhaqanka Soomaaliyeed kadib hadalla iskhilaafsan ay xalay ka jeediyeen kulan casho ah uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isimada ayaa u kala jabay laba garab, dhinacna waxa ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacna waa ay ka soo horjeesteen. Isimada taageertay dowladda ayaa waxaa ugu horreeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, balse jawaab kulul ayaa waxa uu kala kulmay Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, kaas oo ka hadlay doorka isimada iyo xaaladda siyaasadda ee dalka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si cad u difaacay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhaliil u jeediyey qaar ka mida isimada dhaqanka, wuxuuna ku eedeeyey in isimada qaarkood ay ku milmeen siyaasadda islamarkaana ay adeegsanayaan siyaasiyiin dana gaara leh. Garaadka ayaa carabka ku adkeeyey in isimada ay ka baxaan faragelinta siyaasadda, waxaana si cad uu isimada ugu sheegay in dalka madaxweyne uu leeyahay, dastuurkii la dhammaystiray, doorashaduna ay tahay qof iyo cod.
Halkan waxaynu isugu nimi caleemasaarka ugaaska. Markaynu nimina waxaa weeye siyaasiyiin bayna dhex orday. Innaga laftigeennu waxaa weeye waynu dhex orodnayoo halkii la rabay inaynu u aamusno taladeena inagu aynu gaar u tashanno, waxaa weye innaga laftigeennu waa dhex boodnay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka talada aan sugno. Waxaa weeye siyaasadda iyo dhaqanku waa kala labo. Wixii siyaasada dad baa loo doortay, wixii dhaqanana innagana loo doortay. Innagu marjac baynu nahay. Innaga waxaa weeye markaa waxa weeye xaaladdu ay isbeddesho baynu u baahannahay inaynu tala ka gaadhno. Laakiin haddaynu innagu marka hore horboodno oo amaynu dhaliil jeedinno ama aynu qaar taageerno, berito waxaa weeye dee marjacii odaynimadu meel kaluu kaa gelayaa. Dhaqanka waxaan kula talinayaa anigu siyaasadda aan ka baxno. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Maanta waxaa weeye dastuurkiina waxaa weye waa inoo dhammaystiran yahay. Waxaa weeye one man one vote-na diyaar baynu nahay. Marka anigu waxaan leeyahay haddii ay wax jiraan, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adigaa madaxweyne ka ah. Cid allaaliya ciddii wax tabanaysaa waxaa weeye inaad u yeedho oo aad hor fadhiisato oo aad wada hadashaan waa waajib weeye. Annaguna waxaa weeye shaqada iyadu waxay tahay markaad wada hadashaan oo aad fadhiisataan, haddaad heshiisaanna waa heshiiseen, haddaad heshiin weydeenna dee 135-kii oday baa jooga.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse ayaa si cad uga falceliyey hadalka Garaad Jaamac, isagoo difaacay xaqa isimada ay u leeyihiin inay ka hadlaan xaaladda dalka. Ugaaska ayaa xusay in isimada hore ay ugu lug lahaayeen arrimaha siyaasadda xilligii la dhisayey maamulada dalka, sidaasi daraaddeedna aysan sax ahayn in maanta laga reebo. Wuxuuna yidhi Garaad Jaamac: Waqooyi Bari markii aad dhisayseen waxaad ku jirtay siyaasadda, maanta dalkoo dhan baa halis gelaya haddii aan laga hadlin xaaladda taagan. Intaasi waxaa sii dheer, isimada kale ay ka mid yihiin Imaam Daahir, Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaan Ciise iyo Ugaas Maxamed ayaa fariin midaysan u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu talada dhulka dhigo, dhegaysto codadka mucaaradka, odayaasha dhaqankana uu siiyo doorkooda si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysan karaa. Baaqan cusub ayaa waxa uu muujinayaa walaacaasi soo taraya ee ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka iyo baahiyaha loo qabo wadatashiyo ballaaran oo u dhexeeya dowladda, mucaaradka iyo isimada dhaqanka. Guud ahaan xaaladdan ayaa muujinaysa isjiijiid u dhexeeya laba aragtiyadood oo kala duwan: mid aaminsan in isimada ay ka fogaadaan siyaasadda si loo xoojiyo nidaamka dowladnimada, iyo kuwo kale oo qaba in isimada door muhiima ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo hagaajinta bulshada. Doodan sii xoogaysanaysa ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna qorshaha ku wajahan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.